Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiiru dowlaha, xisaabiyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha beriga, agaasimihii hore Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, shaqaale weynaha, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna maanta halkan isugu nimaadno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii igmaday inaan qabto xilkan culus oo aan runtii ah xil qarankan muhiim u ah, runtiina ah wasaaradaha ugu muhiimsan qarankan. Waa dhaqaalihii iyo cashuurtii waddanka, la'aanteedna aanay inoo soconaynin institutionadani. Kaa runtii taana waxaan Ilaahay ka baryaa inuu xilkaa inagu asturo oo dhammaanteenba aynu isgarabsanno. Kolley anigu waxaan ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo intii aan shaqaynayay halkan aan ka shaqaynayay 14 sane aan ka shaqaynayey. Weliba waxaa ii dheereyd 14-kaa sanaba 8-dii bilood oo u dambeeyey mooyaane, intaaba xilun baan hayey, marba level uu yahayba, oo maamula cashuuraha beriga degmada, degmooyinka Maxamuud Haybe, Gacanlibaax, agaasime ku-xigeenka cashuuraha, agaasimaha, adugu agaasimaha kastamada. 14-kaa sanaba waxaan hayay uun xil. Waxaan dee mas-uuliyiintii wasaaraddan soo maray, ilaa Ilaah u naxariistay Maxamed Xaashi ilaa Sacado iminka ugu dambeeyey, intaba way magacaabeen, laakiin dee kumana cusbi. Waxaana qodobka ugu muhiimsanee meesha yaallaa tahay uun inaan ahay mid shaqaalihii ka mid ah uun oo aan dhammaan shaqaalaha iswada garanayno. Runtiina inta wada shaqaynaynay aan ku wada shaqaynay uun daacad. Kolley qof cusub meehiyo dee iminka baranaysaan, inta badan waa isgaranaynaa, waa isgarabsanaynaa. Shaqaalahana dee waxaa ididiila u ah in qof iyaga ka midii uu ka soo dhex baxay oo berrina qaar kale oo badani ay ka soo bixi doonaan. Wasaaradda maaliyaddu runtii waa meelaha ugu shaqaalaha iyo nidaamka fiican, waayo wasiiradii fara badan baa ka soo baxay, agaasimayaal fara badan baa ka soo baxay, qaar kaloo badanna insha Allah way ka soo bixi doonaan. Dee wasaaraddani mandatekeeda ugu badani waa cashuur ururinta. Cashuurtuna waa number one, waa number two, waa number three, waa ta inoogu muhiimsan, iyo qaybtii miisaaniyaddii kharash bixinta. Laakiin kolley aniga mar walba waxa focuska ah kor u qaadista dakhliga, sida aynu uga bixi lahayn, aynu dakhliga kor ugu qaadi lahayn, taasaynu isku garabsanaynaa. Qofna keligii waxa ma qaban karo, laakiin waxaynu ku shaqaynaynaa waa shaqaalihii aynu saaxiibo iyo walaalanahay iyo dad wada shaqaynaya, iskaashanaya, shaqada aan kala lahayn, dhammaantood wada shaqaynaya. Kolley inta badan dee anigu mas-uul baaban ahaayo, waxa weeyaan shaqaalaha labada wax tabta, laakiin dee mas-uul wax tabanayaa ma jiro, waayo annagaaba haynay inta badan midida daabkeeda. Wasaaraddanna dee waxa aynu u adeegaynaa dad. Qodobka koowaad markaa waxa weeyaan inaynu dakhligiina kor u qaadno, cashuur bixiyaashii si fiican ugu adeegno, transformationka iyo sistamadaa socda aynu kordhinno, customerka ilaalino, si cadaalada shaqaalaha ugu adeegno iyo sinaan. Marka kolley shaqada inoo taalaana waa fara badan tahay. Waxaan idinku codsanayaa un dee shaqaalaha iyo dhammaantiinba garab istaag, caawimo, karti, walaalnimo, daacad iyo iskaashi. Runtiina aad baan idinku mahadnaqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.